Muusow, adiga ayaa kaa mas'uula natiijada soo baxda inaad ku qanacsan tahay adigu. Ciddii kaa mas'uulahayd baa loo baahanya. Dadweynaha Somaliland waxay shaki ka qabaan inaad adigu ku qanacsanayn natiijada doorashada soo baxaysa.
Intay ka sii horraysa sii aqbala iyo waxaas caalamkana kama shaqeeyaan, wax dhacayana maaha.
Madaxweynahani waa Muusaha naqaanayun. Marka waxaan leenahay intaadi waa dhammaysatee, intii cibaadadun baa ku hadhay, waddanka iska dhaaf.
Markaa maanta ninka u codaynaya ee maanta Muuse ugu ridaya ee rag sheeganaya amba qof xuskiisu jooga sheeganaya inaanu jirin bay.
Bal maxaa kuu hadhay? Bal madaxweyne, ciidankii xidhxidhnaa ama dhintay weli alaankaa naf iyo ruux midnabadda lama hayo. Bal horta ciidankii bal Laasacaanood bal ku dhintay, bal horta sheeg halkay macal ku dambeeyeen, bal u faahfaahay dadka.
Waa isagaba wuxuu ka sii dhigay natiijadii lasii ogyahayba. Wuxuu sheegay inuu isagu guulaysanayo, uu ka guulaysanayo dee xusbiyada mucaaradka. Marka tuunkii ahaa xusbiyada mucaaradka ma aqbalayaan doorashada, waxaa caddaatay inuu isagu boobayo oo komishinkii gacanta ku hayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay shirka guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu yahay mar kale musharax madaxweyne. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xisbiyada mucaaradka Somaliland uu ugu baaqay inay aqbalaan natiijada ka soo baxda, isagoona sheegay in shacabku ay ku dooran doonaan ninka hadimada iyo dhibaatada u geystay iyo soo kala toole ninkaa dhisay 7da sano. Haddaba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay aragti ka dhiibteen musharaxnimada madaxweyne Biixi iyo soo kala toole khudbadda uu maanta jeediyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinka madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa, waayo musharaxnimadiisa hadalkaa uu ku hadlay ee yidhi waa sharaxanahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Madaxweynuhu horta wuxuu gudayaa gudcur buu gudayaa. Maanta Somaliland halkay taallo madaxweynaha ayaa hog madow ku riday. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, maanta Somaliland markuu Siilaanyo haystay hay bay ahayd, wax kastaana hay bay ahaayeen. Maanta wax kastaaba hoos ku dhac baa ku yimi. Waxa lagaga soo guulaystay dagaalkii Laasacaanood oo waxa kan markaa bal maxaa kuu hadhay? Bal madaxweyne, ciidankii xidhxidhnaa ama dhintay weli alaankaa naf iyo ruux midnabadda lama hayo. Bal horta ciidankii bal Laasacaanood bal ku dhintay, bal horta sheeg halkay macal ku dambeeyeen, bal u faahfaahay dadka. Wallaahi anuu de musharaxnimadiisa waxaan u arkaa inuu dee guuldarraysanayo, wax guulana anuu de uma ogi. Waxaan leeyahay inta aanada ku fashilmin si sharaf iyo karaamo leh iskaga tanaasul.
Runtii waxaana caddaatay odhahdii ay hore u yidhaahdeen ay lahaayeen xisbiyada mucaaradka ahi ma aqbalayaan natiijada. Waa isagaba wuxuu ka sii dhigay natiijadii lasii ogyahayba. Wuxuu sheegay inuu isagu guulaysanayo, uu ka guulaysanayo dee xisbiyada mucaaradka. Marka tuunkii ahaa xisbiyada mucaaradka ma aqbalayaan doorashada, waxaa caddaatay inuu isagu boobayo oo komishinkii gacanta ku hayo oo halkaasi ka imanayso dee isku dhac iyo khalkhal amni, maadaama natiijadii lasii ogyahay uu kuleeyahay anagaa guulaysanaya. Way iska caddahay meesha in xaggaa khalad ka jiro. Runtii waxaan u arkayey khudbaddii madaxweynaha maanta inay dee iska ahayd mid iska dheeldheela oo xaaladda waddanka iyo wacyiga jira iyo xaaladaha lagu jiro midnaba aan munaasib ku ahayn. Runtii madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu tartamo, waa madaxweynihii mar teran ba u hadhay oo ku tartami karo sharci ahaan, laakiin khudbaddan maanta uu jeediyey sharciyan dee waxay la tahay xaaladaha waddanka iyo duruufaha iyo amniyaadka jira inuu maanta focuska saaraabay ahayd. Waxay kaloo ila ahayd maanta in madaxweynuhu aqliyadda iyo aragtida shacabka Somaliland uu dee ku ciyaaraya dheeldheel, macnihii isagoo waxaa soo gadafaa geystay shacabkii Somaliland, madaxweyne uu ahaa ku laayey bartamahan Hargeysa, Burco ku laayey, Ceergaabo ku laayey, buu haddana maanta dee inuu si yaroo fudud iskala keen soo hor yidhahdo musharax baan ahay. Runtii waxaan u arkaa uun dee inuu tijaabinayo uun dee awoodda shacabka.
Kala kaxayn, dhaqaale burbur, gobolladii oo dhan oo kala yaacay, ummaddii gobollo dhan oo reer Somaliland oo kala go'ay, waxaa mooyaane maanta waxyeello mooye wax wanaaga oo lagu xusuustaa ma jirto. Natiijadan iyo waxana maalinta la tiriyo codka ee si xor iyo xalaal loo tiriyo ayuunbaa natiijada la yeelaya, laakiin natiijada ka soo horreysa sii aqbala iyo waxaas caalamkana kama shaqeeyaan, wax dhacayana maaha.
Markaa madaxweynaha waxaan u baahanahay Ninkan madaxweynaha sheeganaya wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waddanku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub. Ummadda wuxuu u qabtay dee hala soo shir tago. Ummadda wax allaale wuxuu u taray uu maanta uu la hor iman karaa ma jirto. Kulmiyana waxaa ka sala sidii dadku ummaddu ay afka uga duubanayeen xalfaddu dhallinyarta u qabtay ayaa maanta taageeradiisa halkaasi ka muuqata Kulmiye. Madaxweynahani waa Muusaha naqaanay uun. Marka waxaan leenahay intaadi waa dhammaysatee, intii cibaadadun baa ku hadhay, waddanka iska dhaaf.
Ismelihi maanta Muuse ayaa intuu meeliisa soo taago dib u dambaysa madaxweyne dambe Somaliland uga noqonaya. Waayo waxaan kuu sababaynayaa, waayo waxay ila tahay inaanu maanta Muuse qof caqligiisu soo jeedo oo dalka iyo dadka u danaynaya inaanu maanta Muuse u codaynayn bay ila tahay aniga. Qof aan dalkiiyo dadka toonaan muraad ka lahayn, waayo dalkeennii waxba kama hayno, dadkeennii waxba kama hayno. 500 oo nin baa maqan, wax allaale waxay ku maqan yihin garan mayno. Waxaana sababay Muuse, sabab kale ku maqan, wax cid allaale cid kaloo sababtay maanta ma jirto. Markaa maanta ninka u codaynaya ee maanta Muuse ugu ridaya ee rag sheeganaya amba qof xuskiisu jooga sheeganaya inaanu jirin bay ila tahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, heedhe, waxaaga waad dhammaysatay.
Madaxweynuhu waddanka wuxuu wixii hagardaamo u geystay markuu leeyahay shacabka Somaliland wogii wixii hagardaamo u geystay qarannimadii Somaliland, waxa hagardaamo u geystay ninkii u geystay shacabka Somaliland waa ka warhaya. Muuse Biixina waxaa weeye xiniyo rag buu meesha ku fadhiyey, laakiin kuwa uu leeyahay kuma fadhiyin, kuwii ku fadhiyeyna ka tage. Marka ninka maanta aanu shakiga ka qabno inaanu najiitada aqbalayni waa isaga. Markaa Muusow, adiga ayaa kaa mas'uula najiitada soo baxda inaad ku qanacsan tahay adigu. Ciddii kaa mas'uulahayd baa loo baahanya. Dadweynaha Somaliland waxay shaki ka qabaan inaad adigu ku qanacsanayn najiitada doorashada soo baxaysa, laakiin nin kasta oo Somaliland oo musharaxi waa ku qanacsan najiitada soo baxda. Musharaxnimadiisu dee wahaadgeed waayo, waxa weeye waa iskaga dheguun, waxba dadba ma haystee, shacabba ma haysto. Musharaxnimadiisu wuu garan waaya, in badan baa lala taliyey. Anigu ismalihi waxaan ku leeyahay 5% waa helaya.
Xamse Dalxaa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Soomaaliya ayaa codsatay in albaabada loo laabo oo la xidho xafiiska ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu xafiiskaasi shaqada uu hayo la joojiyo. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay horumar ka samaysay dhismaha dowladda, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, inay doonayso inay horumariso si ay horumarkeeda ugu madax bannaanaato in la xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta Soomaaliya oo isagu door weyn ku lahaa jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa lagu yidhi: kadib markii aan si qoto dheer u tixgelinay muhiimadda istaraatiijiyadda ah, waxaan jeclaan lahayn inaan muujino in hadda ay ku habboon tahay in loo gudbo waajibaadka xiga ee booskayaga. Waxaan kalsooni ku qabnaa inaan sii wadi doono dadaaladayada ku aadan joogtaynta nabadda iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku eegyahay marka la gaadho dhammaadka bisha Oktoobar ee sanadka 2024. Warkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay shaqada ka tegayso kadib markii muddo hal sano ah ay joogtay xafiiskaas.